Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna Allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiina wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhaha war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, oo waa lagu socolin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaa wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayey waa isku mid ogo, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un. Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray, rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa, Fircoon habaarka aad habaartay baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadii waa naga ajiibo, waa naga aqbalee, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibnay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, alla bariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadiinniye ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu in la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen, aaway, aaway baryadii aad bariday Ilaahay lagaa ajiibay, sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay, Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran waxa innaka shaqada laynoo dirtay waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin bashar oo muslimiina inay yahuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood, aaway ducadii, aaway ducadii hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maa. Laba mid weeyaan, imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno, hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay caza wajalla qaabku u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay sunnadiisa.
Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Ilaahay jala wacala nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi, waxaa suuragal noqon karta ballaqaadkaan kuu samaynay qaarkood inaan ku tusno, qaarkoodna adiga markaan ku oofsanno kadib inaan soo muujinno. Fainamaa calayka albalaaq yaa Muxamed baa nebiga lagu yidhi, adiga shaqadaadu waa balaaq, dadka inaad diinta gaadhsiisid weeyaan shaqadaadu. Wa calayna alxisaab, xisaabtana annaka dushayada taallaa baa Ilaahay yidhi. Ciddaan halaagayno, goortaan halaagayno, meeshaan ku halaagayno, sababtaan ku halaagayno, shaqo nebiyada u taalla maaha, waa shaqo Ilaahay iska leeyahay. Laakiin shaqada nebiga u taalla waa maxay? Fa inamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin weeyaan shaqadaadu bas. Muslimiinta shaqadoodu waa inay iyaku toobad keenaan, waa inay diintooda qabsadaan, waa inay Ilaahay baryaan. Gaalada wixii dhibaato ku soo wadana waa inay habaaraan, waxaan dhib ku soo wadinna waa inay dacwadda gaadhsiiyaan oo Ilaahay naxariisiyo iyo hidaayo u weydiiyaan. Shaqadeenu inanka waa shaqadaas. Shaqada Ilaahay u taalla waa maxay? Waa goorma, goormuu halaagi, meeshuu ku halaagi, sababtuu ku halaagi, sanadkuu halaagi, innanka inooma taallo, Ilahay bay u taallaa. Markaa Ilaahay hanu soo noqonno oo diinteenna han qabsanno oo masaajidda han camirno oo toobadda ayaa inoo furane han toobad keenno oo walaalahiin dadka muslimiinta ee masaajidda aan soo gelayn ee inaga badan hanu damqanno, dacwadda iyo khayrka han gaadhsiino. Oo dacwadda, shaqada dacwadda risaaladda maaha culummada iyo macallimiinta keliya waxa ka mas-uula. Qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya waxaa laga rabaa sida uu salaada u tukanayo ayaa looga rabaa inuu dacwaddana dadka gaadhsiiyo, ummadda khayrka u sheego. Yaasaa u diyaar? Waarba si fiican daa gacmaha u taaga, insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, madaxdeennana wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga uudana Allah garansiiyo, wixii dhib nagula maqana dhibaatada gudahooga Allah ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dadka muslimiinta walaalehna la gumaadayna Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Annagu waxaan jecel lahay gaalo oo la baabiye inaan aragnee, Ilaahow yahuud iyo wixii la socda way qooqeen, Ilaahu baabi. Caad iyo Thamuud sidaad u baabiisay Ilaahu u baabi. Fircoon iyo Namruud sidaad u qabatay Ilaahu u qabo. Ilaahow dadka muslimiinta meela joogaana muwaafiqiin midnimo Ilaahu sii. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo hanuuni. Xaadiriin iyo qaa'ibiin muraadadaan leenaho macsilehna gacanta midig Allah inaga siiyo. Ciddii ali ciddii kurbaysana kurbada Allaha ka faydo. Eheladeenna wixii naga bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Khaatimadana Allah inoo hagaajiyo. Waalidiinteenni iyo waalidiintoodii iyo mashaayiikhdeenni iyo culimmadeenni wixii naga horreeya dhintay Allah u naxariisto.